ይሄ በደቡብ ሱዳንም በሱዳንም በሶማሊያና በኤርትራም በኬንያና በኤርትራም በጣም በርካታ ሙከራዎች ተደርጓል። Including በሶማሌላንድና በሞቃዲሾ መካከል።
Taliyaha hay'adda sirdoonka federaalka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, oo dhowaan hadal ka jeediyey shir lagu qabtay magaalada Addis Ababa oo lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha qarannimada iyo madax bannaanida Itoobiya, ayaa sheegay in ay dowladdoodu ka gaabsatay isu soo dhoweynta Somaliland iyo Soomaaliya kadib markii ay Somaliland cabasho ka muujisay, sida uu sheegay. Ridwaan Xuseen waxaa kaloo uu ka hadlay arrimaha badda iyo heshiiskii isfaham ee ay Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen 1dii Januari sanadkan 2024-ka, kaasoo dhigaya in 20 kilomitir oo badda ah ay heshay Itoobiya kana dhigato saldhig ciidan badeed iyo marin ganacsi, halka Itoobiyana ay aqoonsan doonto Somaliland, sida uu sheegay Madaxweyne Biixi. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in Itoobiya siyaasaddeeda arrimaha dibaddu tahay mid isu soo dhoweyn iyo xasilooni abuuris ah.
በፖሊሲዋ፣ በውጭ ጉዳይ ፖሊሲዋ ቅድሚያ መስጠት ብቻ ሳይሆን በማንኛውም ቁርሾ ያለ በመሰለ፣ ጸብ ያለ በመሰለ፣ ችግር ያለ በመሰለ ጊዜ ውስጥ በተለይ ባለፉት 6 ዓመታት aggressively አገሮችን ለማስታረቅ፣ ለማቀራረብ፣ ዝምድና ለመፍጠር ያደረገችው ጥረት ሰፊ ነው የሚሆነው። ይሄ በደቡብ ሱዳንም በሱዳንም በሶማሊያና
Itoobiya siyaasaddeeda arrimaha dibaddu in dalalka mandaqadda mudnaan gooniya la siiya uun kuma koobnaa, balse waxaa noo dheer in dalkii dhibaata gudihiisa ka dhacdo aannu u gurmanno oo xallinno, sida aannu ka samaynay Suudaan, Eritreya, Kenya, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaanba. Dadaallo heshiisiin ah ayaannu fulinnay 6dii sane ee lasoo dhaafay, sida ayuu yidhi taliyaha sirdoonka Itoobiya. Maruu Ridwaan ka hadlayay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, sida ay u dhex galeen iyo cabashada kaga soo noqotay, waxa uu yidhi: Xataa Somaliland iyo Muqdisho khilaafka u dhexeeyey xalintiisa wuu ku jiray dadaalada aanu samaynay. Waxaa jira wakhti ay reer Somaliland naga qabeen cabasho, taas oo ah qaab qasab ah ayaad rabtaan inaad Muqdisho noogu dartaan. Dabadeedna dib baanu uga yara joogsannay, annagoo ka shaqaynayna in labada dhinac aannu isu soo dhoweyno, isla markaana isleh bal Somaliland iskood go'aan ha u qaataan oo siiya wakhti ay ku fahmaan ujeedka aannu u soconno, kaasoo ah Geeska Afrika oo xuduudihiisu isu furan yihiin ilaa laga gaadho Afrika isu furan. Dhaqanka heshiisiinta iyo isu soo dhoweynta ayaa muhiim ah, waxaana caddayn u ah sidaan u dhex galay arrintii Suudaan. Sidoo kale maruu ka hadlayay arrinta badda iyo sida jiritaanka Itoobiya ugu xidhan yahay inay bad hesho, waxa uu yidhi:
የግድ ከ survival ኣችን ጋር እየተያያዘ የመጣው ግን access ነው። Sea access። Sea access ኡ ደግሞ ከመከላከያ አቅማችን ከ naval
Arrinta khasabka nagu noqotay ee jiritaankeenna xidhiidhka la leh waxaa weeye marinbadeedka. Waa arrin xidhiidh toosa la leh awooddeenna ciidan. Mandaqadda dhibaatooyin badan ayaa ka jira, awooddeennuna way biirtay ama way korodhay, cadowgeennuna wuu batay. Sidaa awgeed dhulka uun in aan iska difaacno jiritaankeenna ma sugayso. Rabitaankaas iyo awooddeenna annaga oo ka duulaynaa waa inaan difaaceenna sugnaa. Taas waxaa sii dheer, marka laga tago in mandaqadda fawda ka jirto, waxaa jiray dalalka qaar kuwo 15,000, 10,000 iyo 5,000 oo mayl ka yimid dhulkoodii oo saldhigyo ka samaystay badahan, iyagoo leh danahayaga ayaa ku jira. Innagii ay baddu sankeenna saarnayd, in lacagteenna aynu ku weyna marin badeed wax saxan maaha. Ridwaan Xuseen waxa uu kala saaray baahidooda ah inay dekad hesho Itoobiya iyo in ay helaan marinbadeed toos ah ama bad ay iyagu iska leeyihiin. Waxaanuu yidhi: Waxaan u baahannahay dekad maaha. Haddii aannu dekad rabno, waxaannu isticmaali karnaa Port Suudaan, Laamu, Berbera iyo kuwo kaleba, laakiin waxaannu rabnaa marinbadeed. Marinbadeedka aanu rabnaa waa marin badeed oo aynu inagu leenahay. Waa inay noqoto meel aan iska difaaci karno, maalgashina ka samayn karno. Sidaa awgeed waa hawl dhammaan Itoobiyaanka u taalla oo mas'uuliyadi inaga wada saaran tahay, sidaa ayuu yidhi taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen oo ka jawaabayay su'aal laga weydiiyey arrimaha badda iyo sida ay Itoobiya ku geli karto.
የሁሉም ኢትዮጵያዊ የጋራ ኃላፊነት ይሆናል። መቼ እናድርገው? ትክክለኛው መቼ ጊዜ ነበር ከተባለ የምኒልክ ጊዜ ነው።
Sidoo kale su'aal la sii xidhiidhay xilligii ay ugu habboonayd inay Itoobiya hesho bad iyo ilaa hadda fursadaha ay haysato, waxa uu yidhi: Goormay ku habboonayd haddii ay su'aashu tahay? Jawaabtu waa wakhtigii Minilik, waayo wakhtigaa guushii Adwaa markaynu gaadhnay, haddii Minilik sii socon lahaa ilaa badda, maanta maabka Itoobiya sidan uu yahay wuu ka duwanaan lahaa oo bad ayuu yeelan lahaa. Haddaba bad inaynu hello wakhtigii Minilik ma suuro gelin, wakhtigii Dhergigana ma hirgelin, wakhtigii EPRDF-na ma hirgelin. Shalay fursaddu way jirtay, maantana way jirtaa. Sidaa awgeed dhammaan mas'uuliyad baa inaga saaran si aan qarannimadeenna u sugno.
ደርግ እንኳን ትንፋሽ የነበረው አይመስለኝም። ሶስተኛው የኢህአዴግ ነው። አራተኛው ትክክለኛ ጊዜ አሁን ነው። መቼ ነው ትክክል ጊዜ የሚሆነው?
Ridwaan Xuseen mar uu ka jawaabayay su'aal laga weydiiyey waxyaabaha xilligan ka hortaagan Itoobiya in ay badda si toosa u gaadho, waxa uu ku jawaabay:
ምንድን ነው የሚጎለን ምንስ ማጠንከር ያለብን የሚለው
Su-aashu waxa weeye, maxaa inaga hortaagan? Jawaabtu waa inaynaan gudaheenna isku duubnayn, danta guudna aynaan ka midaysnayn. Dalalka qaar Etoobiya la weeraraya haddii la yidhaahdo, shacabkoodoo dhammi way isku raacayaan. Shaaqiyadda guriga ka shaqaysaa ilaa hoggaanka ugu sarreeya waa la isku raacayaa marka Etoobiya la weeraraya maqlaan. Innaguna waxaynu ku kala qaybsannahay wixii jiritaankeenna danta u ahaa. Marka muhiimaddu waa inaynu danta guud u midownaa, ayuu yidhi taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen.
ከቤት ሰራተኛ እስከ ሀገር መሪው ድረስ አንድ የሚሆንበት አለ። እኛ ለክፋት አይደለም።